War Puntland inama rabto. Baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badane, dadkuna moodayaan duul wada dhashaan waxu dahsoonayn aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye. Siilaanyo wuxuu yidhi shirkiinna qabsada, wixii idinka soo baxana waa u wada joognaa. Siilaanyo wuu ku noqday Hargeysa. War nimankaa intay shirkooda wadaan haynaga badbaadeen. Ina Faroolana wuu nool yahay, waana markhaati madoonto. Wuxuu bajetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18%. 100kii doolar ee bajet u ah Puntland, $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadkaa Sooliya Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan. Ummad baa ina barbar joogta oo inaga dhaadhixinaysa, war waxba ma tihidin, la'aantayana waxba ma noqon kartaan. War ma idinkaa faan badana, ma idinkaa ku dhaca inaad wax aad leedihiin idinku dhisataan? Hadday dhabkaa tahay, baarlimaankaaga iyo xukuumaddaada kula noqo oo ha yidhaaheen haddaannu Puntland nahay, baarlamaankiina nahay, xukuumaddiina nahay, waa naga fasaxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Faan badana.
Muuqaalkan, daawadayaal, waa Allaha u naxariistay Cali Khaliif oo dabcan ka dhawaajiyey war la yaab leh oo sheegay halka ay khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Puntland halka uu ku salka leeyahay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, khilaafkan arrintan soo cusboonaatay dhanka ciyaaraha ee haatan ka dhex qaraxday maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Khaatumo. Dadka deegaankaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku taamayeen inay yeeshaan maamul goboleed ay iyagu leeyihiin oo lagu magacaabo Khaatumo. Hase ahaatee maamul goboleedkaasi waxaa wajahaya caqabado kala duwan, kuwaasi oo mar kasta ay buddhigu yihiin kala fikir duwanaanshaha dadka deegaanka Garowe ku nool iyo sidoo kale kuwa magaalada Laascaanood ku nool. Dadka Laascaanood, sidaa la socotaan, 6dii February ayaa, daawadayaal, shireen, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen inay ku dhawaaqeen maamul madax bannaan oo ay leeyihiin, islamarkaasina lagu magacaabo Khaatumo State of Somalia. Hase ahaatee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo maamulkaasi, islamarkaasina uu la shaqaynayo oo uu siyaasad ahaan kala shaqaynayo. Hase ahaatee dadka inta badan siyaasadda dhuuxa ee la socda siyaasadda Puntland ee aan marnaba isdabelin ayaa sheegay in sheekadaasi ahayd afka baarkeeda, laakiin marnaba aanay Puntland ogolaan doonin inay la shaqeyso maamul ka dhisma magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Sidaa la socotaan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale hay-adaha deeqada bixiya dhammaantood waxay u qoreen warqado kala duwan, kuwaasi ay ku sheegayeen in gobolka Sool iyo weliba sidoo kale deegaanka Buuhoodle ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland, iyadoo sidoo kale weli Somaliland aaminsan in goboladaasi ay ka mid yihiin dabcan goobaha ay xukunto, islamarkaasina ay muhiimaddu tahay in ay weli aaminsan yihiin dhulkii laysku odhan jiray Somaliland British Protectorate. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa haatan ugu dambeyntii bannaanka keentay. Maxaa dhacay, daawadayaal? Se laakiinse wax u dhaceen, sidaa la socoteen, tartanka dhanka ciyaaraha ah ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa wasaaradda ciyaaraha ee deegaankaasi iclaamisay, islamarkaasina waxay sheegtay in laga soo qaybgeli doono dhammaan dhinacyada kala duwanna ay kasoo qaybgeli doonaan, kuwaasi oo dabcan haysta kuna ciyaari doona magaca deegaanada Puntland. Deegaanada haddaba ka midka noqday waxaa kamid ah gobolka Sool iyo sidoo kale degmada gobolkaasi Buuhoodle ee gobolka Togdheer ku taalla koonfurtiisa, kuwaasi oo la sheegay inay ka qaybgeli doonaan koobkaasi, islamarkaasina ciyaari doonaan. Laakiin madaxda iyo sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee baraha bulshada isticmaashay dadka deegaankaasi ayaa dhammaantood ka falceliyey, kuwaasi oo sheegay inaanay xilligan suurtagal lahayn in maamulkoodii ay dhisteen lagu duldumiyo. Sidoo kale magaalada Garowe xalay toole waxaa lagu soo bandhigay xubno kala duwan oo iyagu matalaya gobolka Sool, islamarkaasina ka mid ah ciyaartooyda matali doonta gobolka Sool ee tartanka maamul goboleedyada Puntland ciyaari doonta, ama sidoo kale tartanka maamulka Garowe ee Puntland ciyaari doonta, islamarkaasina gobolka Sool matali doonta. Halkaasi sidoo kale waxaa hadlay xubno kala duwan oo dadka deegaanka ah oo dhaqanka ah, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan fahmin halka dhabta ah ee ay taagan tahay mushkiladdu. Suurtagal ma noqon doontaa dadka deegaankaasi inay maamul yeeshaan? Dadka siyaasadda taxliiliya dhammaantood waxay sheegayaan inaan xilligan suurtagal ahayn in deegaankaasi uu yeesho maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Hargeysa ama sidoo kale Garowe. Labadaas midba uu saameyn ku yeelan doono, taasi oo keeni doonta ugu dambeynta burburka dadka deegaankaasi inuu ku dhaco. Si guud hadda waxaa muuqda islamarkaasina soo ifbaxaya khilaafaad kala duwan oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolka Sool, taasi ugu dambeyntii kalifi doonta dagaal.
Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida xooga lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dagaalkan uu si toosa u bilowmi doono 2025 bisha koowaad, islamarkaasina uu dagaal culus halkaasi ka qarxi doono oo dhanka siyaasadda, taasi oo lagu maquurin doono dadka deegaankaasi, islamarkaasina sheegashadooda ah inay maamul madax bannaan yihiin ay meesha ka bixi doonto. Si guud haddii aan daawadayaal u dul istaagno khilaafkan, halkee ayaa uu salka ku hayaa se laakiin sidee loo xallin karaa? Ilaa iyo haatan ma cadda sida rasmiga ah loo xallin karo khilaaf kasta oo ka dhaca deegaanadaasi, islamarkaasina mar kasta waxaa isku qasan dowladnimadii iyo sidoo kale wax isku haashihii. Dadka deegaanadaasi degan mar waxay odhanayaan walaalaan nahay, isku deegaan baan nahay, hase ahaatee deegaanka iyo sidoo kale siyaasaddu waa ay kala duwan yihiin sida dadka siyaasadda ay yaqaanaan. Siyaasaddu mabda'eedu wuu cad yahay, islamarkaasina waa danaha dadka deegaankaasi in laga shaqeeyo. Haddaba muuqaalada halkan aan kugu hayo oo Garaajaac Garaa Ismaaciil sheegay in haatan la saari doono guddi ka madax bannaan labada dhinacba oo laakiin xalin doonta khilaafadadaasi ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Daawo saaxib.
Waxyaalaha aynu ka faa'iidnay bay ka mid tahay, waanuna sii adkaynaynaa. Haddii waxaa weeye uu sheegay wadaadkeennii weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan oon halkaa in yar ku foqnay oo intaa uu sheegay ad arkayseen kantaroolada, waa wax jira wey. Annagu haddaanu dhaqanka nahay hawshayadu waanu haynaa, waanuna qabsannaa. Siyaasiyiintii waxay nagu yidhahdeen siyaasadda salaadiinay ka fadhiista ama isimow, annaga noo daaye. Annaguna waxaa weeye shaqadeedu waxay ahayd wixii marjaca ee markaa khaldama inaanu waxa weeye qabanno. Tiibaad mooddaa haddeer in laysku haysto oo nimankii siyaasiyiinta ahaa wixii markaa aanu aragnay inay khaldan yihiin ee aanu xaqa u lahayn baad mooddaa inay faraha ka sii baxayaan. Waxaan idin leeyahay markaa Jubbaland waxa weeye idinkaa waxaa weeye soomaalinimana ku mateli kara, hadday khaldan tahayna qaban kara, Xasan Sheekhna hadduu khaldan yahayna idinkaa qaban kara. Marka hartiga waxaan leeyahay hawshaasi idinka idii taalla, waayo waxa weeye Puntland iyadaa dhistay oo dhashay baa la yidhi maamul goboleedada oo dhan. Dad caqli lagu tuhmayaa tihiin, dad madaxa baa tihiin, dad mas-uuliyiina baa tihiin. Waxa weeye wararka aanu helayno hadalkii iyo jawaabtii hartiga lama hayo. Marka waxaan samayn doonnaa haddii Alla idmo inaannu guddi magacowno oo Nairobi ka magacowno oo xaajada Puntland iyo Khaatumo ee hadda aad moodid dadka saxaafaddu inay madmadow gelinayaan iyo waxa la wada yeelanayo, waxa la kala yeelanayo ciddii caddayn lahayd. Mar haddii siyaasiyiinta ay nagu madax adkaadeen, guddigii berigii hore ee hawshu markay bilaamatay Khaatumo ka bilaamatayna ee yimi ee Sheekh Maxamed iyo waxa weeye suldaankuyo ay ka mid ahaayeen, waanu ballansannahay. Waxaanu doonaynaa guddi inaynu magacowno, guddigaasi ay deegaankii tagaan. Waxa weeye labada maamulna waxa weeye tolkaa ee isku midkaana waxa weeye wixii markaa madmadowga ku jira ay ka saaraan. Jubbalandna waxa weeye iyada laftigeedana waxa weeye ay dabar u noqdaan. Insha Allah dhowaan baynu guddigaa magacaabin doonaa, culimmadayna noqon doonaa.